Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ku Guuleyso Hal Daqiiqo oo ah barnaamij ka baxa telefishinka Rice Television. Barnaamijkan waa madadaalo, waa barnaamij qaybo kala gedisan, tartan aad ku guuleysanayso hal daqiiqo, qaybo kala gedisan iyo sheekooyin la yaab leh oo qosol iyo maad leh ayuu ku jiraa. Waxaana barnaamijkan uu ka kooban yahay tartamo oo aad ku guuleysanayso hal daqiiqo. Waa barnaamijka dhallinyarada, waa barnaamijka asxaabta, waa barnaamij runtii qofkii ku guuleystaa uu helayo abaalmarin lacageed. Tartanka koowaad qofku wuxuu ku guuleysanayaa hal daqiiqo, wuxuuna helayaa $10. Kan labaadna sidoo kale, tartanka saddexaadna wuxuu ku guuleysanayaa hal daqiiqo, wuxuu helayaa $30. Waa barnaamij xujooyin, sheekooyin iyo waxyaabo la yaab leh qofka uu sameynayo oo ah tartan madadaalo oo aad u qosol badan. Haddaba barnaamijkan telefishinka Rice ayaa suurtageliyey. Waa barnaamij ka baxay telefishinka Rice oo aad ka daawanaysaan madadaalada iyo tartanka la magaca baxay Ku Guuleyso Hal Daqiiqo. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cumar. Barnaamijkan waxaa xagga soo saaraha ka ah Grad, hase yeeshee kaameramanada waxaa iska leh Xabiib Hagaag. Barnaamijka waxa uu haddaan sharaxuu ka kooban yahay tartanka baastada. Tartanka baastada waa tartan cusub oo aan rabno in lagu tartamo, oo ah qofku wuxuu gashanayaa hal baasto dheer, wuxuuna baastooyin yaryar afkiisa la doonayaa inuu kusoo qadqaado isagoo aan adeegsan gacmihiisa. Waxaan filayaa inaad fahanteen dadkan daawanaya iyo dhalinyarada iyo sidoo kale dadka kasoo qayb galay. Tartanku waxa weeye baasto afka la gashanayo, waxaan lagu soo qaadayaa afka qofka isagoo ugu jiro baastada dhaadheerka weeye, baasta makaroniga ayuuna kusoo qaadqaadayaa isagoon gacantiisa adeegsan. Hal daqiiqo ayaa qofka loo bilaabayaa. Halkaas waxaa ka muuqda shaashad sakanada tirinaysa. Qofkii isagoo barta ka maraya ay ku dhacdana ma guuleysan. Waxaa ku guuleysta keliya hal daqiiqo inaad ku guuleysato inaad samaysato. Tartanka kale waxa uu yahay buskudka. Waa tartan la doonayo qofka buskud in loo saaro isagoo fadhiya wejigiisa mid ka mid ah, ama halkan isagoo gacanta adeegsan ayuu buskudka u saaran wejigiisa ayaa la doonayaa inuu afkiisa ku soo rito, deetana saas uu ku loqo, calafkiisa ay ku noqoto. Qofkii saa sameeyaa hal daqiiqo gudaheed wuxuu ku helayaa isna $10. Waxaan loo qabanayaa sekano. Tartanka kale waa turubka iyo tartamo kale oo aan idiin qarinayo. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijka Ku Guuleyso Hal Daqiiqo. Daawadayaal, barnaamijka shuruudaha waxaa ka mid ah: kow, kasoo qaybgalayaasha ee halkan stuudiyaha Rice Television jooga in ay loo ogol yahay inay dhiirigeliyaan, ay sacbatumaan, laakiin ay jawiga stuudiyaha ay ilaaliyaan oo aan doonayno in barnaamijka ay qurux badnaado. Hagaag, waxaa kaloo taageerayaasha stuudiyaha jooga iyaguna ka reeban qofka inay soo dul istaagaan, laakiin wixii sacab iyo sawaxan iyo dhiirigelin saaxiibkiisa way ku taageeri doonaan. Hagaag, aan ku bilaabo cayaarta koowaad ama tartanka koowaad. Waa tartanka baastada. Waxaad daawanaysaan wiil dhalinyara oo halkaa taagan. Waxaa miiska u saaran baasta macaroni iyo xabad dheer oo baasta dhaadheerka ah. Baasta dhaadheerkaasi ayaa la doonaya inuu afkiis ku qaado oo uu xabad xabad ku soo xareeyo hal daqiiqo gudaheed in uu arrintaasi kusoo dhameeyo. Markuu saa sameeyo hal daqiiqo ayuu ku guulaysanayaa, wuxuuna helayaa abaalmarin $10 ah. Warhooy, u fiirsada dadkana daawanayo iyo guud ahaan dhalinyarada kasoo qayb gashay. Marka hore intaan tartanka bilaabin aan ku bilaabo tartamahan magaciisa. Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdullahi Xuseen Aamana.
Amo Cabdiraxmaan, kusoo dhowo Aamana. Cabdiraxmaan, waxaa ku horyaal rajadaada horta maxay la eg tahay? Intee la eg tahay rajadaada inaad ku guulaysato?
Wallahi rajadeeda aad ay u fiican tahay. Maanta waxaa waaye waxaan usoo baxay inaan guuleysto 100% oo rajada, insha Allah.
Okay, tartankan waa tartan nooc cusub. Weligaa tartankan oo kale ma ka qayb gashay?
Kama qayb gelin, laakiin maanta ugu cusub yahay, maanta kow way tahay inaan ka qayb galko.
Baastadaas, baasta dhaadheerka ayay afka ku qaadaysaa. Waxaan lagaa doonaya inaad ku bilowdo. Waxaan haystaa hal daqiiqo. Rajadaada markaa guulaysto daqiiqadaa lagu tirinayaa, waxaana hal daqiiqa la doonayaa inaad ku dhamayso hawshan koortaal. Cabdiraxmaan waa u bilaabaynaa. Garaad, waxaan doonayaa inaad u tiriso dadka daawanayna. Sacabka iyo dhiirigelinta waa siin kartaan saaxiibkeen. Sacabka siiya marka hore soo u dhiirigeliyo. Kow, labo, saddex, bilaaw. Waa bilaabay. Haye, baastadaasaa la doonayaa. Qofkii ku qoslay ku qosol, kii ku sacbatay u sacbatun.
Baa meeshaasaa lagaa doonayaa. Waxaa daqiiqada kuuma dhowa. Waa oo waxaa la doonayaa baastadaasi inaad, Cabdiraxmaan, baasta afkaa kuu jirto, makaroniga kusoo qaad, kusoo qaad, kusoo qaad. Haye, daqiiqadda way socotaa. Sacabka siiya, dhiirigeliya saaxiibtiina. Ilaa hadda waa guuldaraystay. Nus daqiiq ayaa baxday, nus daqiiqa ayaa kuu dhiman. Soco, waqti waa haysataa. Soco, soco. O waa ku soo qaadi waayey. Wili, wili sekenaa kuu dhiman. Waa waktiga ma dhawaa. Garaad baan u hayo, waktiga noo xisaabinaya. 10 second baa ku dhiman. O wuxuu ku guulaystay hal baasta, waana ka dhacday markii uu soo qaadan lahaa. Hase yeeshee waxaa ku harsan, soco, wakti haystaa weli, sekenaa ku dhiman. Baastadaasi afkaa kugu jirto, baasta dhaadheerka ah, baasta makaroniga kusoo qaad, kusoo qaad. O waktigii waa dhacay, waa dhacay. Cabdiraxmaan, microphone qabso. Cabdiraxmaan, waa agaag. Cabdiraxmaan daqiiqadii wuxuu rafto uu rafto, baastadaas afkiis ku jirto xabad buu geliyey. Markii dambe waa ka dhacday, laakiin waxa saarnaa meesha waxay ahaayeen waxaa weeye shan xabo makaroni ah. Shanta xabo makaroni ayaa la doonayey inuu afkiis ku soo qaado, laakiin way suurtageli weysay. Saa daraaddeed, Cabdiraxmaan, waa ka xumaayay inaad aada guul daraysatay. Ma ku qanacsanta horta inaad dhacday?
Horta waa guul daraystay, laakiin marka hore ciyaarta marka la keenaaba uguma talagelin in la qaado umaleeyay. In la qaado adiga uguma talagelin.
Waa hagaag. Adiga haddaa qaadi karin, laakiin waxaa joogo dad kaloo qaadi kara dhalinyaro.
Insha Allah, adiga xoogaa waxaa laga yaabaa inaan khibrad badan u lahay, laakiin insha Allah waa soo dadaalaya insha Allah.
Waa hagaag. Daawadayaal iyo kasoo qaybgalayaasha tartankan, Cabdiraxmaan waad arkayseen tartankii baastada ee uu baasta dhaadheerka afka ku qaadayey ee la doonayay inuu baasta makaroniga kusoo xambaaro, waa uu ku guuldaraystay halkii daqiiqo uu haystay. Ku guuleysto hal daqiiqo baastadaasi tartanka Cabdiraxmaan wuu ku guuldaraystay, laakiin Cabdiraxmaan fursad kale haddana hortaal oo ah tartanka turubka. Waxaa Cabdiraxmaan horyaal fursadda labaad ee hal daqiiqo ah. Dhaladaas waxaa kor saaran turub baa kor saaran. Turubkaasaa la doonayaa inuu dabeesha afkiisa uu ku rido ilaa xabadda u dambaysa, laakiin inay rido dabeeshiisa ama neeftiisa lama ogola. Hal daqiiqo intaa ku samaynaya Cabdiraxmaan. Ma fahanti? Si fiican mu fahanti? Okay, tii baastada waa ku guuldareystay. Tartanka turubka ee dhalada hortaagan waxaa la doonayaa inaad neeftaada ku tuurto, laakiin xabadda u dambaysa inaadan neeftaada ridin. Diyaar ma tahay?
Diyaar ah, diyaar.
Diyaar ma tahay?
Diyaar ahay.
Saaxiib yaalo, markhaati ka hada, markhaati ma ka tihiin? Okay, saaxiib yaalo, markaa kasoo qaybgalayaasha waxaan rabaa Cabdiraxmaan inta taageero u ah inay u sacbido. Okay, waxaan u malaynayaa taageerayaashiisa ku badan halkan stuudiya. Taageerayaal badan baa ku leedahay oo halkan fadhiya. Yaa taageero u ahayn? Gacanta taagan, sacab iyo xitaa u tamin. Kulli taageera u tihiin. Waxaa kasoo horjeeda Cadowgaaga waa ku yaryahay.
Cadowgeyga meesha ku yaryahay.
Waxaa ku badan dadka saaxiibadaada, dad ku jecel. Bal saaxiibadaada sacabkay kugu dhiirigelinayaan. Saaxiibadaada iyo taageerayaashaada waxaa shuruuddu ay tahay sacab iyo sawaxan iyo dhiirigelin way ku siin karaan, laakiin gacan iyo kugu siin karaan, laakiin waa u sheegi kartaan. Hagaag, Cabdiraxmaan, diyaar ma tahay? Tartanka turubka waa fursaddii labaad ee uu Cabdiraxmaan ku tartamayo. Wuxuuna ku guuleysanayaa fursaddan hal daqiiqa hadduu ku dhameeyo lacag dhan $10. Rice Television ayaa kuu diyaar ah. Cabdiraxmaan, diyaar garow. Tirada waxaa u qabanayaa Garaad. Saddex, labo, hal, bilow. Hagaag, kow, waa riday. Oh, waa dadaalay. Sacabka sii saaxiibkeen, waa dadaalayaa. Haye, turubka u dambeeya ma la rabay inay neeftaada rido. Haddaa ku guulayso $10 leedahay. Daqiiqadda ma dhowaa, aad bay u socotaa daqiiqadda. Wax yar, hagaag. Oh, waa hagaag. Daqiiqadii boobsii wili, daqiiqadii waa ku socotaa. Waa saari kartaa turubka u dambeeya, turubka u dambeeya ama midaa ku diyaarsan saaro. 30 second baa baxday, wili fursadaada waa haystaa. Haye, Turubka u dambeeya ma la rabo inaad riddo. Turubka u dambeeya ma aha inaad riddo. La soco haddaba. Hayey, hayey, $10 ku guulayso hal daqiiqo. Rice Television waa arkaysa Cabdiraxmaan. Haye, turubka u dambeeya iska jir. Op, sacabka o waa hagaag. Daawadayaal, Cabdiraxmaan labadii fursadood ee labadii tartan ee ahaa tartankii baastada iyo tartankii turubka, Cabdiraxmaan waa uu ku guuldaraystay oo hal daqiiqo ahaa. Hase yeeshee fursaddii saddexaad iyo tartankii saddexaad ayuu haddana bilaabayaa oo ah tartanka buufinka. Cabdiraxmaan waxaa kor yaal bakeeriyaashaasi macmalka ah ee baakadaha ka samaysan. Buufin baa buufinaysaa, waa ku ridaysaa. Waxaa la doonaya neeftaada buufinta inaad ku rido. Taageerayaashaada weli uu garab taagan yihiin. Ku guulayso hal daqiiqo. Tartamadu waa saddex. Tartankii baastada waa ku guuldarsatay, tii runtii buufinka ayaa hadda ku wada jirnaa, tii turubkana waa ku guuldareystay. Tan hal daqiiqa haystaa, waxaana ku haddaad daqiiqad ku guulaysto waxaad helaysaa $10. Hagaag, Cabdiraxmaan, tan see u aragtaa haddana?
Walaa horta markaan Serie B ka carar ah inaan Serie B u laabtaan ka cabsanaa, waa isbadbaadinaa inaan.
Marka haddaad marka waxaad tirimiyaa labadii fursadood oo hore haddaan ku guuldaraystay ee baastadii iyo weliba tii turubka aan ku guuldaraystay, tan buufinka.
Serie B ka carar ah waxaa waaye.
Ah, yacni inaad waa rajadaadu imise leeg tahay?
Boqolkiiba waxaa waa 10 waay.
Boqolkiiba 10.
Maya, haddaan tan aan guuldareysto jaa bis waay, waa haray.
Waa hagaag, dhalinyaro kala kaa dambayso. Sacabka siiya markaan saaxiibkeen inuu guulaysto. Waa hagaag. Microfoonka iska dhig. Daawadayaal, Cabdiraxmaan tartankii saddexaad ayuu gelayaa ee ah buufinka. Bakeeriyahaas macmalka ah ee saaran ayaa la doonayaa inuu buufinka markaa ku buufiyo oo uu dabeesha ku rido. Garaad ayaa daqiiqada noo tirinaya. Haye, noo bilow Garaad. Labo, hal, buufi, bilow. Waa hagaag, sacabka siiya ninka, waa dadaalay. Oo saaxiibkeen waa karti buu muujiyey. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, bravo, bravo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, ma dhow, daqiiqadaaga waa weli waa socdaan. 39 second baa kuu dhiman. Cabdiraxmaan, bravo, sacabka siiya. Ma dhowa Cabdiraxmaan, isdeji, isdeji, tartiib Cabdiraxmaan, tartiib Cabdiraxmaan, tartiib, tartiib, waa guulaysanaysaa. Hagaag, Cabdiraxmaan waa dadaalay aad iyo aad. Cabdiraxmaan soco, Cabdiraxmaan soco, Cabdiraxmaan, bravo. Daqiiqadii ma dhammaan. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, sacabka siiya. O waa dhammaatay daqiiqadaadii. Cabdiraxmaan waxaa u malaysaa inuu dadaalay, laakiin waa hagaag. Daawadayaal, tartamihii kale ee barnaamijkiin ayaan guda gelaynaa ee tartanka ku saabsan baastada. Cabdiraxmaan kii horaan daawanay ee saddexda fursadood ee baastada, buufinka iyo runtii turubkaba uu ku guuldaraystay. Hase yeeshee aan soo istaajiyo marka hore magacaaga. Magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Daahir Tahliil.
Tahliil, okay, kusoo dhawo barnaamijka. Tartankan maxaad ka rajaynaysaa?
Waxaan rajeynaya inaan guuleysto insha Allah. Sida tartamayaasha igu horeeyay si ay u dhaqmeen camal inaan u guuleysto, tartanka anshaxeeda ay ilaaliyo.
Thank you very much. Daawadayaasha meeqaa taageersan? Sacabkaan siino sacabka. Waxaan u malaynayaa stuudiyaha dhalinyarada joogta dhammaan inay ku taageersan yihiin dadkana daawanaya. Tartanka shuruudihiisa waa lagu sheegay. Baastadaasi hal daqiiqa haystaa. Baastada dheerka ayaa la doonayaa, baastadan makaroniga ah inaad xabad xabad kusoo qaado. Daqiiqadaan u bilaabaynaa. Diyaar garow, mikrofoonka iska dhig. Hagaag, okay, saddex, labo, hal, bilow. Hagaag, Tahliil kii koowaad ayuu ku guulaystay inuu ku soo qaado. Sacabka siiya, waa xareystay. Ma dhow daqiiqadahaaga, isdeji. $10 ku guulaysto hal daqiiqo. Bravo, tartiib, ha iswaalin, waqti fiican baa haysataa. Hagaag, baasta makaroniga ku soo qaad baastada dheerka. Alla, muxuu baasto cunay. Hagaag, sacabka siiya. Waxaa u dhiman laba keliya.
30 second baa ku hartay, kala baro baraa ku hartay. Waqti fiican haystaa, isdeji, isdeji. Hagaag, ku guuleyso 1 daqiiqo, $10. Hagaag, ha iswaalin, hana ka qodisiinin. Hagaag, waqti waa haystaa weli. Hagaag, waxaad u malaysaa inuu markan, okay, hagaag, hagaag, waa hagaag, waa dhacday daqiiqadii, isagoo xabad u dhiman ayay daqiiqadii dhacday. Waa mahadsan yahay. Waa hagaag, tartan kale aan ku siinaynaa, fursad kale. Tahliil, mar kale soo istaag, u diyaar garow tartanka kale ee xiga ee turubka. Cabdiraxmaan, bal ka waran adigoo hal xaba ay ku dhiman tahay iyo ku guuldarsatay 1 daqiiqo? Runtii waa dadaashay, laakiin hal baasto ayaadan soo qaadin. Rajadaada?
Wallaahi waa guushi waa u dhawaa, laakiin wixii qornayaa dhacay, waa guuleysan waaye, laakiin waxaa rajeynaya tartamayaasha kale ii dhama inaa guuleysto.
Hagaag, fursaddii labaad ayaan siinaynaa tartankii turubka. Halka turub ee u dambeeya ayaa lagaa doonayaa inaadan ridin, inta kale aad ku rido dabaashaada. Saacadihii aan ku bilaabaynaa, daqiiqadii u tiri. Saddex, waa bilaabaynaa. Saddex, labo, hal, bilow. Sacabka siiya tartiib saaxiibkeena. Waaw, waa wada riday. Taasi waa ku guuldaraystay iyadoo daqiiqadaadi dhammaan waa wada riday. Waa hagaag, midda kale ayaan u gudbinayaa. Waxaan u gudbaynaa mar haddii tii turubkan aad ku guuldaraystay, 1 daqiiqood ku guulaysan weysay oo lagaa rabay inaad hal xaba soo reebto. Okay, fursad waa haystaa, u bilow mar kale. Waa haystaa weli daqiiqadaada ma dhammaan, daqiiqadaada waa socotaa. 51 second baa ayaa runtii. Haye, waa kuu socotaa daqiiqadaadii. 39 second baa kuu dhiman, 39 second. Neeftaada zaa'id ah. Waxaan siinaynaa fursaddii saddexaad ee tartanka cayaarta. Mar haddii ku guuldaраysatay oo baastadii, runtii wuxuu kaloo ku guuldaraystay tartankii turubka. Cayaartan waa cayaartii buufinka. Shuruudaha sacabka waa ku taageeri kartaan, waa sii kartaan fursaddan ku guulayso 1 daqiiqo, bakeeriyadaas macmalka ah iyo buufinkaasi. Daqiiqadaan u bilaabaynaa. U tiri, u tiriya dadkana daawanaya iyo dadka stuudiyahaba marti ku ah. Saddex, labo, hal, bilow. Haye, waa dadaalay tartanka buufinka. Haye, oo ma dhowa, waqti fiican baa haysataa, waqti fiican baa haysataa, daqiiqadahaaga ma dhowa. Waxaa ku harayna waa bakeeriyaashaasi. Oh, 39 second. Bravo, bravo. Meel dheer buu ku dhuftay, darbo kulul buu ku dhuftay, neef kulul oo aad u weyn. Sacabka siiya saaxiibkeen. Waxaan u malaysaa inuu guulaysan rabo. Ma dhowo waqtigaaga. Aad iyo aad, aad iyo aad waa guulaysan rabaa, aad iyo aad buu guulaysan rabaa, aad iyo aad aad. Jaanis fiican baa haysataa. Cagaag, waa guulaysatay markana daqiiqadii u dambeeyey. Haye, bravo, sacabka siiya, bravo. Aad iyo aad wuxuu ku guulaystay 1 daqiiqo. Saaxiibkeen labadii hore wuu ku guuldaraystay, laakiin tartanka buufinka ayuu ku guulaystay 1 daqiiqo oo si weyn bay runtii buufinka ugu riday. Ka war rajadaada iyo weliba dareenkaaga.
Wallaahi horta alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Waxaana ii qorneyd mid u dambeysa inaan guuleysto oo buufinka ahayd. Waana ku faraxsana inaan guuleysto. Tartamayaasha ii dambeeyana waxaa u rajeynaya guul oo sideedoo kaleeto.
Waxaa ku guulaystay 10 daqiiqo, 1 daqiiqo ku guulaysto, 1 daqiiqo oo $10 ah. 10-kaas dollar sababtoo ah labadii fursadood ee hore waa ku guuldaраystay, $30 qaadan lahayd, laakiin hadda tii buufinka ayaa ku guulaystay. Waxaan kuu rajeynayaa guul. U sacbiya taageerayaasha ka soo qaybgala stuudiyaha. Aad buu u mahadsan yahay.
Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa qof kale iyo tartame kale oo isna cusub. Waxaa la yidhahdaa Liibaan. Liibaan, waxaan ku bilaabaynaa fursaddii koowaad oo ah tartanka baastada, oo aad la socotaan daawadayaal dadka soo qaybgalba baastada. Kadib hadduu ku guuleysto wuxuu leeyahay $10. Tartan kale xiga waxaa weeye tartanka turubka oo uu hal xabo ku soo reebayo, inta kale uu dhulka ku ridayo, iyo tartanka buufinka. Saddexdaas tartan, tartan kasta waa $10. Rice Television ayaan weli bartan kaga jirnaa iyo barnaamijkeenan Ku Guuleyso Hal Daqiiqo. Waa hagaag, Liibaan waa ku bilaabaynaa. Diyaar garow, daqiiqadaha 3, 2, 1, bilow. Hagaag, baasto baasto lagu dulqaaday, waa xareeyey, aad buu u qaatay. Haye, hahay, Liibaan, hal xaba koowaad ma dhowa daqiiqadahaaga, waana kaa dhacday. Liibaan, daqiiqadahaas ka lumin. 1 daqiiqo 30, 29 second baa ku hartay. Baasto dhaadheer kusoo qaad, baasta macaroni. Sacabka siiya ninka, bravo. Haye, tii kale ayaa u harsan. Laba ayuu marayaa oo xareeyey, laakiin saddex buu weli ku guulaysan. 7, 6 second, 5 second, 4 second, 3 second, 2 second, 1 second. Waa dhacday, hal daqiiqo kumaad guulaysan. Waa hagaag, Liibaan wuxuu ku guuldaraystay tartankii baastada. Aan u gudbo tartanka kale ee ah turubka. Waa hagaag daawadayaal, Liibaan tartankii hore uu ku guuldaraystay baastada, markana tartankii turubka oo la doonayo hal turub inuu kusoo reebo, inta kale uu dhulka ku rido isagoo gacmihiisa wax ku taaban, laakiin uu afuufayo. Waa bilaabaynaa, daqiiqada u tiri. Okay, 3, 2, 1, bilow. Haye, sacabka siiya, waa taageera saaxiibkiina, waa uu guulaysan rabaa. Ma dhow daqiiqadaha, dhowr second baa ku dhiman. Hagaag, hagaag, hal turub ku reeb keliya. Wow, mar kale wili waa socotaa, daqiiqadaada waa saaran kartaa. Boobsiiso, boobsiiso. Okay, boobsii, daqiiqadaada waa socotaa, daqiiqadaada waa socotaa, waa socotaa daqiiqadaadii. Haye, soco. Kow, haye, 10 second aa ku dhiman. Waxaan u malaynayaa daqiiqadiisii weli socota. 6, 5, 4, 3. Wow, waa ku guuldaraystay Liibaan tartankii kale turubka. Waxaan u gudbaynaa tartanka ee markana waa buufinka iyo bakeeriyaasha. Saaxiibkan Liibaan wuxuu ku guuldaraystay labadii tartan ee hore ee ku saabsanaa baastada iyo weliba turubkii, laakiin hadda waa tii buufinka. Waxaan ku bilaabaynaa Liibaan, diyaar garow. Daqiiqadaan u tirinaynaa, waxaan u daaraynaa daqiiqada. Hal daqiiqo ku guuleyso oo hel $10. 3, 2, 3 ku bilaabatay daqiiqada. Bilow. Hagaag, isdeji, isdeji, tartiib, isdeji, isdeji, tartiib. 48, isdeji, tartiib. 44 second baa ku hartay. Bravo, gacanta ha ku riixin nabeesha keliya bis. Bravo, saddex oo hal mar wada tuuray. 30 second half baa ku haray. Bravo, alla ilaahay, waa guulaysan rabtaa tartankan. Haye, 22 second baa ku hartay. Labadaas hal mar wada tuur. Oo sacabka siiya ninkan, waa guulaysan rabaa. Ku guulayso hal daqiiqo. Bravo, saddex keliya ku hartay. Hal mar buufi, waqti dheer haysaa. Isdeji, neef fiican qaado, neef fiican qaado. Haye, haye. Oh wow, bravo, bravo, sacabka siiya. Thank you very much. Hal daqiiqo ayuu ku guulaystay saaxiibkeen Liibaan. Waxaa ku guuldareystay tartankii tii ahaa, hadda waxaad ku guulaystay tartankii buufinka. See u aragtaa?
Wallahi horta labada ugu horeysay maba lagu talagelinba in lagu guuleysto. Waxaa waaye baastada waa gaara dhace, turubkana waxaa la saaraya meel sabiib hal xaba laga reebaayo, dhib male, laakiin waa ku faraxsanahay inaan ku guuleysto midda buufinta. Waxaan rajeynaya insha Allah dadka iga dambeeyana inay saddexda xaba ay ku guuleystaan.
Thank you very much. Liibaan wuxuu ku guuleystay tartankii u dambeeyey ee buufinka, wuxuuna helay $10. Rice Television ayaan abaalmarintaasi ugu talgashay. Barnaamijku waa Madadaalo Rice Television. Ku guuleyso hal daqiiqo. Qofka kale ayaan u gudbaya haddana. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Ku Guuleyso Hal Daqiiqo ayaan ku dhex jirnaa ee Rice Television. Tartankan qeybaha kala gedisan ay ka kooban yahay waxaa weeye tartanka baastada, turubka iyo tartanka buufinka. Waxaa noo soo istaagay wiil cusub oo dhalinyaro ah. Magacaaga? Saacid. Diyaar muu tahay tartanka koowaad inaad ka qayb gasho ee ah baastada?
Diyaara waa.
Tartanka koowaad inaad ka qayb gasho ee ah baastada, kadib waxaa u gudbi doontaa tartanka turubka, kadibna tartanka buufinka. Saddexdood haddaad ku guulaysto, $30 leedahay. Halkii cayaarba waxaad ama halkii tartanba $10. Ha ku guulayso, hal daqiiqo ayaad ku koobaysaa, gacmahaagana ma adeegsanaysid, laakiin waxaa la doonayaa inaad ku guulaysto hal daqiiqo. Waa awooddaada tijaabi, waa kartidaada tijaabi. Taageerayaasha oo studio fadhiyo bal aan ogaano. Yaa bal u sacbatuma saaxiibkeen. Waa hagaag, waxaan u bilaabaynaa daqiiqadaha. Garaad, u tiri daqiiqadaha tartankii baastada. Haye, saddex, waa arkaysaa, bilow. Waa hagaag, tartanka baastada waa ku qaaday hal xabo baastada dheer dhaadheerka ayaa afka ugu jira, wuxuuna ku qaadayaa baasta makaroniga. Labo, so ma dhawa, waa guulaysan rabaa. Alaylahay tan ob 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 ob, sacabka siiya. Alaylahay, waa nin aad wiil aad u wanaagsan. Qiyaas buu ku socdaa, isdeji. Oo waxaa u haray hal keliya, 27 second mana ayaanu ku harsan. 27 second, kii u dambeeyey, kii u dambeeyey. Oo waa ku guuldaraystay daqiiqadii u dambeeyey ayuu runtii kuwa guuldaraystay, laakiin aan u gudubno cayaarta kale ee ku saabsan turubka. Waa u bilaabaynaa daqiiqadaha, u tiriya. Saddex, labo, hal, bilow. Waa hagaag. Oo waa uu ku guuldaraystay daqiiqadiiba isagoo bilaabinba. Ka gudub, waa dhammaatay. Haddaba waxaan u gudbaynaa, weli waxaa u socda daqiiqadiisii. Hagaag, waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysto daqiiqadahaaga. Weli ma dhammaan daqiiqadahaaga, ma dhammaan weli, weli ma dhammaan. 43 second ayaa ku harsan. Waxaan u malaynayaa inaad fursad weli haysato. Turubka u dambeeyaa la doonayaa inaad ku reebto halkaasi. Hagaag, waa tartanka Madadaalo Rice Television. Waa hagaag, 27 second. Waxaan u malaynaya inaad ku fashilantay, soo ma? Ka gudub, waa ku guuldaraystay. Waxaan u gudbaynaa tartan kale ama cayaarta kale saddexaad ee ah buufinka. Saaxiibkeen labadii tartan ama cayaareed waa uu ku guuldaraystay ee ahaa baastada iyo sidoo kale turubkii. Haddana waxaan maraynaa buufinkii, daqiiqadaan u tirinaynaa. Waxaan u malaynayaa tan inay fududahay oo runtii ay ku guulaysteen dhalinyaro kale oo ka horeysay, isna uu aan u rajayn doono inuu ku guulaysan doono. Ku guulayso hal daqiiqo tartanka buufinka. Waxaan u bilaabaynaa daqiiqadihii. Haye, u tiri. Hagaag, saddex, waa ujeedaa. Markan diyaargarow, bilow. Waa socotaa daqiiqadaadi. Hagaag, haye, waxaan u malaynayaa. Oh, bravo, bravo. Gacantana ha ku sii riixin, la soco, camera ku hayso. Bravo, 35 second baa ku hartay. Waqti fiican baa haysataa, daqiiqadaadii ma dhammaan. Bravo, aad iyo aad guulayso. O 23 second, wallaahi waa guulaysto, waa socdaa aad iyo aad. Haye, bravo, haye, waxaa u harsan. Wow, saaxiibkeen waa guulaysan rabaa. Sacabka siiya, waa guulaystay. Thank you very much. Tartankii Buufinka ayuu ku guulaystay. Waxaan runtii u malaynayaa abaalmarinta Rice Television tartan kasta waa hal ku guulaysto hal daqiiqo waa $10. Ka waran farxadaada iyo dadaalkaaga runtii, maxaad dareemaysaa?
Run ahaantii wallaahi farxaddeeda maaha mid lasoo koobi karo, laakiinse marka kaalinteeda hore aan sameynaya ku niyad jaba, laakiinse niyadda maan iska sii dilin. Waxaan ku rajo weynaa inaan wada badiyo.
Laakiin kuwii hore waa ku guuldareystay tartankii baastada, tartankii turubka, laakiin tii buufinka ku guulaysatay.
Aa ku guuleystaa, inaan ku guuleystaan rajeynaya.
Sacabka siiya saaxiibkeen, waa guulaystay. Ku guuleyso, ku guuleyso hal daqiiqo. Rice Television $10 ay ku guulaystay. Tartanka qaybtiisa hore ayaa intaa kusoo qutimaynaa. Waxaan u gudbi doonaa tartankii buskudka. Ku guuleyso hal daqiiqo, tartamo kala gedsan oo kala cayn ah oo runtii aad la yaabaysaan, qosol leh, madadaalo ah. Hal ku guuleyso hal daqiiqo waa dadaal, waa isku day, waa runtii barnaamij la doonayo in ay runtii dad badan ay ku madadaalo ka dhigtaan. Ku guuleyso hal daqiiqo, Rice Television ayaa kusoo bandhigaysa gabagabada barnaamijka. Tartankii u dambeeyey ama cayaartii u dambeysay ayaan soo bandhigaynaa. Waxaa la yidhahdaa tartanka buskudka. Buskudka waxaa la saarayaa wejiga qofka, isagoo gacantiis ku taaban ayaa la doonaya inuu afkiisa ku liqo oo uu calafsado. Waxaa fadhiya afar wiil oo iyaguna aan ku tartami doonaa. Wejigay saaranayaan buskudka, markaasay daqiiqadaha ayay bilaabanayaan. Hal daqiiqo ayaa la doonayaa wejiga buskudka saaran in afka lagu geliyo. Hagaag, marka hore waxaan jeclahay dadkan daawanaya inaad tustaan qof walba buskudkiisa, qof walba buskudkaasi haye wejiga inay saartaan. Daqiiqadaan u tirinaynaa. Garaad, u bilow daqiiqadaha. Okay, waa arkaysaan, waa bilow. Haye, waa daawadeel, waa arkaysaan. Mid baa isha keenay. Hagaag, midna waa ka baxay, khadkoo ka dhacay. Wili waa socotaa, daqiiqada waa haystaan. Waa hagaag, tartiib. Waxaa u malaysaa oo nin baa ku guulaysan rabo. Ku rid afka. War soo dhaweey, ha qoslin, ha iska ridin baashi. 39 second baa hartay. Nin baa isha keenay, wallahi isha keenay aleelehe. Waxaan u malaynayaa tartanka buskudka gacan laguma taaban karo. Bravo, sacabka siiya. Waxaa ku guulaystay, magacaaga noo sheeg.
Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Shimaali.
Okay, waxaad samaysay mucjizo. Hal daqiiqo ayaa ishaada kaga saartay iyagoo saaxiibadaada aysan ku guulaysan. Marka waxaad ku guulaystay hal daqiiqo, $10 oo Rice Television ah. Tartanka buskudka la yidhahdaa. Maxaa filaysay marka hore intaadan soo gelin barnaamijka?
Wallaahi way adkeyd, laakiin isku dayayga insha Allah waa ku guuleystay, alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay.
Horey tartan ceenkan oo kale ma u qayb gashay?
Maya, weli tartan noocaana ma gelin, maanta igu horeysaba.
Laakiin buskudka markii afka uu ku dhacay maba xitaa goosaa ma marsiin, horaa ka laqday miya ya?
Ha.
Marka hadda buskudka waa cuntay?
Biskudka waa cunay, mid labaad lay sugaa.
Okay, waxaan u malaynayaa abaalmarinta Rice Television ayaa kugu talgashay. Waxaana ku guulaystay hal daqiiqo tartanka waxaa la yidhaahdaa buskudka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo qutimaynaa barnaamijkeenan. Farsamada ee kamerada waa Xabiib. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, Rice Television nabad gelyo.